Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka La Kulanka Haldoorka Bulshada oo toddobaadkiiba maraa ka daawataan TV-ga Sahal Cable TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah qoraa Faarax Jaamac Xandulle oo kamid ah qorayaasha Soomaaliyeed, islamarkaana dhowaan qoray buug ugu magac daray Waa Kuma Ardayga Guuleystay. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka La Kulanka Haldoorka Bulshada ee TV-ga Sahal Cable TV. Buuggaaga iyo wax intaana u gulagelin horta, waa marka laga yimaado inuu qoraa yahay oo buuggan u qoray Faarax, maxaa kaleeto sheegi kara?
Waa mahadsantaha walaal. Markooda waa dhowahay, waan salaamayaa dhammaan guud ahaanba TV-ga Sahal Cable oo fursaddan ii siiyey aan bulshada ugu soo gudbinayo wixii la xiriira buuggan aan qoray. Awalan, magacayga saa sheegtay waa Faarax Jaamac Xandulle. Waxaan dugsigii sare ka dhameeyey magaalada Gaalkacyo, iskuulka Cumar Samatar, muddo hadda laga jooga sida 10 sano ku dhowaad. Kadibna waxaan jaamacadahaygii laba jaamacad ku dhamaystay magaalada aan joogno Boosaaso, oo kuliyad macalinimo education ah iyo kuliyad kale oo ah public administration. Midaan ka dhamaystay Jaamacadda Muqdisho haddii loo yaqaano Badda Cas, midaan ka dhamaystay Jaamacadda Bariga Africa. Kadibna waxaan ku shaqeeyey kuliyaddii macalinimada ayaan ku shaqeeyey oo hadda ilaa hadda aan ku jiraa. Marka waxaan ahay macalin kamid macalin dugsiyada sare Boosaaso, dugsiga baan soo shaqeeyey. Haddana dugsiyo kaloo sare oo ku yaala Baran ayaan ka shaqeeyaa. Marka intaas taariikhda kooban. Buuggana runtii inaan qoro waxaa keenay waan malaynayaa waa shaqadaan ku dhex jiro ah aan maaragtay waxbarashada ku dhex jira.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Buugga waxaa la yidhaahdaa Waa Kuma Ardayga Guuleystay. Marka waxaa laga soo reebay kuwii guul daraystay. Marka tafaasiisha hore intaanaan gelin, horta maxay tahay sababta ugu weyneed ee keentay in buuggan aada qortay?
Waa mahadsantahay walaal. Sababta ugu weyn horta keenta waxay ahayd dhacdooyin badan oo buugga igu kalifay baa jiray. Meeshay ku qoran yihiin ilaa shan dhacdo waaweyn baa ku qoran oo kuwii igu kalifay ahaa buugga ayaa ku qoran. Marka haddaan hal dhacdo kamid a soo qaato, waxa weeye waa dhacdo aniga igu dhacday waqtigii aan dhiganayay dugsiga sare. Anigoo fasalka dugsiga sare ee form 3 ah ayaa waxaa dhacday in termkii koowaad oo aan dhiganayay iskuulka markaasi aan ku dhacay. Kadibna marka termka aan ku dhacay iskuulkii, waxaa dhacday arday fara badan oo saxaabay aan sheekaysanay. Kadibna markaa waxaan ardayda boonka ay soo jeediyay inta dhacday inay iskuulka bedeshaan oo marka iskuulo kale oo ay galaan shahaado la iska heli karo. Qaarkana waxay soo jeedeen waxbarashada inay iskaga haraan. Marka waxaan u malaynayaa dadkii ka soo haray oo yidhi iskuul ka harmay iskuulka wadanaya, aniga iyo dhowr qof oo kalaan ahayn. Marka iskuulku waa sii watay. Waxaan intaas sababtay fasalka form 3 termkan dambe inaan ku baasay oo keenay dhibcaha eeda. Kadib marka su'aal baan isweydiiyey, waxaan isweydiiyey iri ardayna dhacaan maxaa sababa, ardayna dhibca sare keenaan maxaa sababa? Waxaan ogaaday labadaba inay yihiin tallaabooyin la qaado, oo haddii tallaabooyinka aad qaadina waa dhacaysaa, haddii kuwaan qaadina waxaad keenaysaa dhibca sare. Marka maanta marka waxaan is iri ardayda waxbarashada ka harayso tirada badan oo caqabaddaa kale ku dhacday see loo gudbin karaa oo loo oran karaa caqabadda xal way leedahay? Marka bulshada waxaad gaari karta waa qoraalka, hadalka bulshada waxa laga yaabaa inuu is wada gaaro, laakiin haddii wax la qoro wuxuu waa dhigaal, jiilba jiil buu ka dhaxlayaa. Marka saa darteed marka buuggaas sababta koowaad taasay ahayd u kaliftay oo aniga igu dhacday ah. Waxaana taas halkaas laga fahmayaa in dhicidduna ay tahay wax caadi dad ku dhaca, baasiduna ay tahay wax caadiya. Arday qayb waxay aaminsan yihiin in dhicidduna ay tahay maskax la'aan, inay dhiciddu tahay waxa weeye wax qofku uusan ka kaban karin. Qaybna waxay aaminsan yihiin in dhibcahaas in la keeno ama qof waxbarasho ku guuleystay ay tahay wax dad gaara ay leeyihiin, oo waxa laga qofku ku dhaho hebel oo kale qof caadiya ma ahan, waa qof dhibca sare keena. Yani qof caadi ahayn ma jiro. Wuxuu waa tallaabooyin la qaadayo, oo tallaabooyinka haddaad qaadidna waxaad noqonaysaa arday waxbarasho ku guuleysto ku baasay. Haddii ku aad qaadidna waxaad noqonaysaa qof ku dhacay. Hadda aniga tallaabada hore markaan qaaday waxba aan akhrisan oo aan daalin, termkaas waan dhacay. Tallaabo kale markaan qaadayna ee baan keenay. Marka laba wax waa tallaabooyin, marka ee wax kale oo mucjiza ma ahan, waa tallaabooyinka haddaad qaadidna waxaa laga yaabaa hal tallaabo aad qaadi lahaa waxbarashada inaad uga hartid, hal tallaabo aad qaadi lahaa iskuulkan uga hartid. Hadda waxaan arkaa saaxiibo badan, waxaan arkaa iskuulka iska dira iga soo haray oo maanta arka shaqooyinka qabanayaan aan ka naxo runtii. Laga yaabo inuu shaqo qabanayo wax fiican ka helin, laga yaabo inuu ku jiro nolol adag. Marka waxaas waxaa keenaya hal tallaabo aad qaadi lahayd ba waxaas inuu ku geystay. Waxaan soo ku maamaadaa tirahdaa geesina waa in caad u kala waayo. Waxaa laga yaabaa waxay adkeysatid oo tallaabooyin kale aad ogaatid inaad marka guusha gaari kartid. Marka qowlka waxa weeye in dhicitaanka iyo baasitaanku aysan ahayn waxa mucjiza ee tahay tallaabooyin ardaygu qaado, hadba tii uu qaadana uu keenayo. Marka taasay ahayd ugu dhacday bay ahayd, oo ah ardaygu inuu hadduu wax akhristo oo dadaalo uu baasi karo. Haddaba marka halkaa waxaa ku jira marka tallaabooyin waxaa jira sir ah oo keenaya ardayga inuu isbedelka weyn sameeyo. Isbedel weyn baa sameeyey anugu, yacni graafka waxaan joogay 1 ilaa 100 baan gaaray. Kicitaanka maxaa keenaya?
Waa siraha buug ku qoran bay ku jidhaa.
Waa tahay. Inta haddaan uga nimaadno sababta buugga, ciwaan waxaad uga dhigtay "Waa kuma ardayga guuleystay?" Su-aasha haddaan ka jawaabno waxay noqonaysaa?
Waa maasanta walaal. Hal dhacdo kalan ku dari lahaa haddii tii horaan kasoo reebay. Waxa weeye taasaan u geliya. Arday hadda waxaa jira oo aan macallin u ahay, form 3 asna ahaa. Marka wuxuu igu yiri, imtixaanka teramka iyo fasalada waa ku dhaca, waan ku hooseeya, maxaan samayn karaa, see u keeni karaa dhibca sare ama saa u guuleysan karaa? Kadib waxaan u sheegay ilaa 20 qodob, 10 qodob imtixaan diyaarinta ka hadlaysa, 10 qodob akhriska ka hadlaysa. Ardaygaas markaas wuxuu noqday ardaygii ku jiray top 10-ka oo Puntland u saraysay. Marka tallaabooyinkaas noocaasa ayuu baabuga ku qoran oo ah dhacdooyinka aniga igu dhacay iyo kuwa aan la kulmay anigu oo dadka ii sheegan. Su-aasha haddaan gudbo walaal, buuggan muxuu ka jawaabayaa su-aashaadi ahayd? Waa horta marka leeyahay kuma ardayga guuleystay, halkaas mawduuca mawduuc ballaaran. Marka arday guusha laga hadlay, guusha waa dhinacyo badan tahay. Waxaa soo hoosgelaya ardayga maxaa ka dhexeeya iyo bulshada. Arday markuu wax baranayo, iskuul keliya iyo waxbarashada mas-uulka ma ah, wuxuu mas-uul ka yahay bulshada. Ardaygu waa hagaha bulshada, waa dhaqanka bulshada muujinaya, waa qofka bulshada ay ku dayanayso. Hadda qof markuu dhul iskuul qabo, ana waxaan xasuusta markaan iskuulka dhigan jiray, iskuulka aan dhigan jiray iyo meeshaan deganaa hal saac baa udhexaysay. Hadda markaa ardayda sheeg way yaabaan, hal saac baa udhexaysay, adoo albaab lagama xiran. Markaan ka soo kaco meesha ka soo kaco aan deganaa oo bas ma tegi, beel ma tegi jirin. Markaan gacantii tagaa boorta uga qaadi jireen. Maxay u qaadi jireen? Dharka aan qabo iskuulka ah. Marka haddii qof iskuul qabo, waa bulshada way ixtiraamaysaa. Marka maadaama saa lagu ixtiraamayo, adigana dee wax soo celi. Ha noqon qof waxa weye inta la ixtiraamo, ixtiraamka waxba aan ku soo celin. Marka waxaad noqon arday waxa la rabaa marka waxa lagu ixtiraamayo oo waxa lagu siinayo oo bulshada ku ixtiraamayso oo qof kasta fadhi kaa kacayo oo waalidka bulshada ku ixtiraamayso, waa inaa wax soo celiso. Marka ardaydan waxay maanta u tahriibaan, maxaa tahriibta keenaya? Maxaa shaqa la'aanta keenaya? Maxaa dhibtaan keenaya? Maxaa keenaya qofki inuu dhaho mukhaadaraad ku laabto, inay dambiye badan ardayda galaan? Maxaa keenaya? Ardaygii wuxuusan aqoon guusha ardaynimo arday ku fashilmay. Waxaan aaminsanahay anigu haddii ardaydeena Soomaaliyeed wax baranaysa, haddii aynu guushooda xoogga saarno oo waalid iyo macalin iyo bulshada aynu xoogga saarno, iminka ay noo soo baxayso bulsho qurux badan. Bulshadan waxaa laga eegaa dhalinyarada. Haddii hadda maanta ardaydeena aragno iyagoo gaab weyn ku jiro, see beri u filan doonaa mustaqbal weyn? Mustaqbal weyn beri aan sugayno waxay ku xiran tahay ardayna maanta saa ula dadaalno. Hadda waxaa laga yaabaa waalidka wuxuu kuleeyahay markaa dhahid buuggaan oo kacayaan $8 $7 yahay, waxaa laga yaabaa inuu waalidku dhaho buug waa qaali, laakiin muxuu galaya ardaygii? Mobile wuxuu galaya $150, waxba iska faa'iideen. Buuggan waxaa laga yaabaa biyadu ku jira inuu dhaho waa qaali. Marka waxa halkaa ka muuqata gaab ah ee bulshadeena ay ardayga aan xoogga saarin. Marka ardayga buug wuxuu ka hadlaya marka 100% in ardaydeena aynu xoogga saarno. Waxaana taas kasii daran 70% guusha ardayna ardayga ku xiran tahay. Waxa kale waa 30% weeye oo laga raba bulshada kale. Marka ardaygu hadduu rabo inuu guuleysto, buugga waa anfacaya. Yani wax kasta oo la xiriira guul ah way ku qoranta, haddii noqoto imtixaan diyaarinta, akhriska, bulshada dadaalkeeda, cibaadadii, la dhaqanka, sida baraha bulshada waxa weye loola laskaga ilaaliyo caqabadaha ka imaan kara. Buugga qisooyin badan baa ku qoran oo aad u fara badan. Qisooyin baraha bulshada arday ka qabsay baa ku qoran, qisooyin waxaa ku qoran la xiriirta saaxiibka. Marka aad runtii wax badan wuxuu xoogga saar buug ka hadlaya arday si u guuleysan lahaa. Hadduu arday buugga akhristo, wuxuu noqonaya marka arday guuleystay oo markaa ka gaaray noloshiisa.
Waa tahay. Ardayga marka maxaa ka dhigaya inuu mid guuleysan noqdo ama inuu noqdo markaa mid fashilmay oo nolosha ka dhacay? Qodobadaas maxay noqonaya?
Sidaan ku bilaabo horta, guusha ardaynimo iyo guuldarrada ardaynimo labaduba waa tallaabooyin la qaado. Haddii aad tallaabooyinka guuldarrada qaadid, waxaad noqonaysaa arday guuldaraystay. Haddii aad qaadid tallaabooyinka guusha, waxaad noqonaysaa arday guulaystay. Haddaba marka guusha ardaynimo waxaa ka mid ah hoos usoo waadegaya mawduuca guusha ardaynimo, waxaa ugu horeeya ka warta ardaygu inuu waxbarashada asagoo bara asaga ka timaado. Waxaan aragnaa inta arna bulshada arday waxbarashada lagu khasbayo. Haddii waxbarashada lagu khasbayo, xataa haddaad dhamaysa, xataa hodha waxaa laga yaabaa inaad suuqa shaqada ku fashilmato, inaad bulshada macaamilka ku fashilmato. Marka midda waxa ardayga waxbarashadaas ay ka timaado. Qodobka labaad waxa weeye in ardaygu uu dadaalkiisa joogteyn karo oo ardaygu markaa uu noqdo arday dadaal joogteeya. Qodob saddexaad waxa weeye arday inuu barto hababkooda wax loo akhristo. Hadda waxaa la ogaaday oo cajiib ahayd, ardayda dhibcaha sare ku keenta, top 10 keenta, iyo ardayda dhibcaha caadiga ku baasa, waxaaba akhris yar kuwa dhibcaha sare keena. Waayo? Sababtoo kan dhibcaha sare keena wuxuu yaqaanaa qaabka wax loo akhristo yaqaanaa. Waxay dhahaan qolyaha culamada akhrisku ilaa waxaa jira 12 qodob, 12 qaab wax loo akhristo. Qaab kasta marka wuxuu leeyahay hadaf la raaco. Marka ardaygu dhiganayo secondary dhiganayo ama jaamacad dhiganayo, 12-ka qaab midba qaab baa ku habboon. Marka qaabkaas buugga ku qoran yihiin. Marka ardaygu inuu qaabkaas raaca, marka oo qaabkaas waxa weye kala duwan raaca. Haddii cash maadada ku adagtahay, qaab bay leedahay. Haddii maadada ku fududahay, qaab bay leedahay. Haddii maadada aad taqaanida xifdsan tahay, iyadana qaab loo akhrisay leedahay. Marka ardayda marka wax ka lunsan qaabka wax akhriso, arday ka lunsan tahay ka warta qaabka wax akhriso arday ka lunsan tahay. So arday wax ka lunsan qaabka imtixaan diyaarinta ka lunsan tahay ardada, oo waxa wax badan arday wax laga yaabaa asagoo wixii garanayaba inuu imtixaan diyaarinta ku fashilmo. Way dhacda arday qaybkooda. Haddana waxaan xasuustaa arday fasal dhahan jirnay, markaan wax diyaarsanayno ardaygaasi dushu ka hayaa dhammaan chapterada iyo ciwaanada.
Imtixaanka sanadkaas waxa weeye wuu ku dhici jiray. Maxaa keenaya? Ardaygaasi waxaa ka maqan oo ka lunsan qaabka imtixaan diyaarinta ka lunsan iyo qaabka imtixaanka looga shaqeeyo. Taas caqabad weyn oo jidha weeye. Hadda waxaan ka akrinayay maqaal dowladahan reer Yurub kale, waxay qaadaan imtixaan loo yaqaan oral examination, imtixaan afka bay qaadaan. Anagu hadda ka yarka weli baan gaarin imtixaan. Waxaa jira dad, waxaa la ogaaday inay jiraan dad fara badan oo qoriddu ku adag tahay oo qof markuu wax qorayso waxay ka guurayaanba. Oo marka hadda waxay imtixaan waxaa la qaadaa afka ah, marka imtixaan waxaa la qaadaa tijaabo ah fara badan. Marka arday marka in qaab fara badan ayaa loo ardaygu raaco. Waxaana taana ka ilaalin aan ku darayaa gaabna ardayga waa haystaan oo dee waxa weeye anagu dunida saddexaad oo loo dunida hormaris loo yaqaano baan ku jirnaa. Hadda qaabka waxaan barna waa qaabkii qadiimiga ah, aadku qadiimiga ah wey. Haddaa marka qaraacdi inuu macalintu fasal soo istaago oo halkaa istaago ardaydu dhegeysto, hadda ninka waa laga tegey. Hadda waxaa halkaas daad gashay meelaha YouTubada ah, waxaa halkaas macallin arday dhex taagan oo arday ku hareeraysan tahay, oo marka macalinka arday wax sheegaranayaan. Marka anaga wax madaa inuu ardayga kale inuu ardaygu aamuso, macalinku uu hadlo. Taas xoogaa marka laga hadlo waa qaabka oligaa wey. Waagi waxaa la aaminsan jiray ardaygu waa weel maraba, macalinku waa weel biyo ku jiraan. Marka waxaa la odhan jiray weelkaa mara biyaha buuxinaya. Hadda waxaa la ogaaday in ardaygu cilmi hayo weli waqti casriga ah, casriga hadda waxaa jooga ala casri xadiid, waa casrigii mataqaana aqoonta iyo wax kasta fududaatay. Marka ardayga cilmi badan buu hayaa. Marka hadda waxaa fiican in ardayga manhajka lagu saleeyo, waxbarashada lagu saleeyo hab ardaygu uu wax soo gudbin karo. Macalinku marka uu noqonayo fududeeyihii, organizerkii, laakiin macalinku usan noqonayn qof arday aamus dhahaya marka asagana qushubaya. Marka taasna runtii waxyaabaha buugga xoogga saaray kamid tahay. Waxaa laga rabaa macalinka, waxaa laga rabaa waalidka, waxaas oo dhan.
Waa tahay. Markaan ka hadlayno guusha iyo guuldarrada ardayda, dhibcaha oo kaleeto, dhacdooyinka hore aa ku bilowda waxaa kamid ah mid adiga laftiga kugu dhacday inaad dhacday, midna marna baasay. Sometimes ardayda qaarkood waxay aaminsan yihiin qofka dhaca inta badan waa damiin. Marka taas ma jirta?
Horta arrintaas arrin waxaan dad badan baan wareystay oo weliba dadka caafimaadka bartay baan wareystay. Marka waxaan la yaabay nin baa waxaan ku yidhi dhakhtara, dadka miyay ka maskax badan yihiin? Marka wuxuu igu yiri, cajiib igu yiri, cunada aynu qaadano iyo biyaha aynu qaadano 100% markay yihiin, 25% maskaxda qaata. Yani isjiinka hadda anagu isjiinta aan qaadano iyo cunada aan qaadano iyo wax kastoo biyaha aan qaadano, 25% maskaxda qaata. Marka ma jiro qof maskaxdiisa boqolkiiba qaata, ma jiro. Dadka waa maskax. Marka saa uga marka yani dadka dhan maskaxdooda waa isku mid. Kan madaxweynaha noqonaya, kan waxa weye dabijiif, kan xagga maray, kan wax kasta, kan buwaagta badan qoraya, yani dadku isku oxygen ba maskaxdooda qaata. Marka horta sheekada horta aan maskax bay waa damiiniya. Horta waxa weeye waa wax khiyaaliya. Horta waxyaabaha mythka loo yaqaano khiyaaliga bay ku jidhaa oo hadda adduunku sanadkaas waxaa la ogaadaa wax khiyaali ah baa loo gudbaa. Marka waxyaaba khiyaaliga hadda la ogaaday kamid tahay oo hadda loo gudbay. Damiin iyo damiin ma jidhe. Waxaa jira adduunku waa tallaabo, waa farsamo. Yani wax kastoo arir tallaabooyin baa kaa xigta. Haddaad tallaabooyinkaa qaadi waxa waad gaaraysaa, haddaa la qaadina dee ma gaaraysid. Marka waxaan aaminsanahay anigu haddana aan ku ogaaday cilmibaaris badan aan sameeyey, buuggeedana ku qoran, damiinku wax jira maaha, waa wax khiyaali ah. Damiinku waxaa la oran karaa waa qof aan raacayn tallaabooyinka guusha ardaynimo. Marka haddaad tallaabooyinka marka raacin, waxaa la yidhahdaa cajiiba ardayda waxaa la dhahaa dhibcaha hoose keenta ama waxbarasho ku fashilma. Waxaa la waa la abuurayaal. Wuxuu hadduu imtixaan ku dhaco wuxuu keenayaa 12 qodob buu keenaya oo u dhacay. Mar macalinku wax ka sheegaya, rasuulku wax ka sheegaya, mar asagaa wax ka sheegaya. Marka cudaar badan buu keeni karaa. Marka waxaas cudarada ay keenaan ardayda, laakiin wax jira maaha runtii. Waa waxyaabaha hadda adduunka hadda ogaaday kamid tahay oo loo gudbay oo ah damiin iyo damiin la'aan jira. Sababtoo qofka hadda damiinka aan leeyahay damiin maaha ee haddaan maskaxdiisa baarno, ma si badan bay qaataa? Maya. Ma cuno badan bay maskaxda ka qayb ka qaataa? Maya. Waa isku maskaxda dadku leeyihiin. Marka waxaas mataqaanaa waxyaaba iska khiyaaliga wey, laakiin wax jira maaha walaal.
Waa tahay. Waxay yihiin caqabadaha markaa ka hor istaagi karaa ardaygu inuu guuleysto? Buugaa ku xusa.
Runta chapterka ugu horeeya baad i weydiisay, aad umahadsan tahay. Horta caqabadaha buugga ku qoran waxaan umaleynaya ilaa 40 caqabad baa ku qoran buuggayga. Caqabad marka loo qaybshay, marka waxaan u qaybiyey caqabada ardayga soo isu keeno iyo caqabada ardayga soo waajaha oo banaanka uga yimaada. Marka waxaa loo yaqaanaa outside challenges iyo internal challenges. Caqabad marka ardayga soo isu keeno waxaa ka mid ah dadaal la'aan, akhris la'aan, googoynta, waxa weeye waxbarashada uusan nidaamsan u dhigan. Waxyaabahaas waxa weeye caqabada asaga ardayga waxa weeye asagoo isu keeno weeye. Kuwa banaanka waxaa ka mid ah dee ardayga manhaj fiican aan haysan oo kuwa banaanka u yimaada kamid tahay, oo ardaygu saas soo sababta malaha soo ardaygu waa sababaas banaanka uga timid: manhaj la'aan, manhaj fiican la'aan, macallin fiican la'aan, waxa weeye xaqii ardaynimo oo uu waayo, buugtii iyo nidaamkii uu rabay oo uu waayo. Waxaas waa caqabad banaanka u yimaada. Marka waxaa la dhahaa kuwa banaanka u yimaado waa xalismaya hadduu arday kuwa gudaha xaliyo. Marka kuwa gudaha uga yimaado waxaa ugu caansan oo kamid ah, haddaan mid kuu sheego, baraha bulshada. Buugga waxaa ku qoran qisa, waxaa ku qoran cajiib ah oo ku dhacday gabar. Gabadha waddanka kama bixin, gabar gudaha Hargeysa joogtay, waddanka kama bixin. Waxaa weeye reer qoyskeeda keligeed bay dhaleen, korsanayeen. Kadibna waxay qolka loogu soo xiray internet xawaarihiisa aad u sarreeyo. Waxay markaas internetka loogu soo xiray cashada u diyaarsata. Marka iyadoo qolka ku jidha oo internetka isticmaalaysa Ayay waxay baraha bulshada ay gashay page ay leeyihiin qolo kristaan ah. Marka laakiin marka hore waxaa ku qornaa magaca, waxaa ku qornaa soo jiidasho leh. Marka pagekii bay gashay gabadhii, gabadh ardayda jaamacad dhigata. Page markay gashay, qoladii marka ay la hashay dad Soomaaliya meesha ku jiray. Kadibna dad qola Norwegian loo soo gudbiyey. Gabadhi markay sheekaysteen, qoladii marka Norwegianka waxay gabadhii usoo gudbiyeen oo u sheegeen waxyaaba badan oo soo jiidan kara gabadha bay usoo gudbiyeen, oo kamid taho kale in lacag loo soo diro, in loo sheekay waxyaaba mataqana gabadha ay xiisaynayso. Waxaas marka loo sheegay kadib, gabadha marka wax loo soo bandhigay oo loo sheegay in diinta kiristaanku marka ay farayso waxaasoo dhan. Kadib gabadha marka waxaa lagu qanciyey 100% lagu qanciyey oo xoogga la saaray in diinta kiristaanka laga saaray, heer la gaarsiiyey in la dhoofinaya loo sheegay, lacag qayr macquula loo soo diray.
Diinta kiristaanka macnaha La sii ay qaadato.
Diinta kiristaanka haa. Inay qaataa baa lagu khasbay. Waxaana markaas keenay waxyaaba fara badan loo ballan qaaday, dibadda lagu geenaya baa la yidhi, lacag badan baa loo soo diray. Maskaxdeena waa la bedelay, image waa la bedelay, oo wax badan waxaa loo sheekeeyey kiristaanka inuu fiican yahay. Kadib gabadha marka iyadoo ay garoonka Hargeysa inay ku dhoofta rabta ayaa marka waxaa qabtay waalidkeed. Kadib marka la wareystana waxaa la ogaaday gabadhan inay mataqaanaa jismaan ay joogto waddanka, laakiin qalbi ahaan ay maqan tahay. Marka waxaan isweydiinaa, ardaydan inta mobile ku jeeda horta maxagee jooga horta jismi qalbigooda horta ma noo jooga mise noo maqan yahay? Horta dadka qofku wuxuu ku xiranaya asxaab badan buu leeyahay oo ka baxsanba. Qayb baa waxa waxay leeyihiin dad aan dhaqan ahaanba fiicnayn, qayb baa waxa weye fikradooda mar hore la qaatay oo fikrad kale ku shaqaynaya. Marka baraha bulshada waa caqabad weliba hadda soo baxday oo dhibaato wey. Waxaa kaloo caqabadaha kamid ah saaxiibka, oo waxa weye maxaa la yidhi, anigu saas wuxuu yidhahday saaxiibku fiican iyo ka xun waxaa laga matelaa, saaxiib fiican waxaa laga matelaa sida ninka saaxiibka la ah ninka cadarka iibiya. Wuxuu haddaad nin cadar iibisa saaxiib la tahay oo ninka cadarka iibiya la kulantid, saddex shay baa ka faa'iideysaa. Kow, inuu cadar free ku siiyo. Laba, inaad meesha udgoon ka hesho. Saddex, iyo inaad marka carafta aad qaadato. Markaas waa saaxiibka fiican baa laga matelaa, waa si qof cadarka iibiyo kale. Saaxiibkana waxaa laga matelaa sida ninka dubaha dabka garaaca oo kale. Haddaa marka ninka la kulanta, adigana laba qodob soo wajahaysa: kow, inuu dharkaa gubto, inaad qiiq iyo bor aad meesha fadhi weyday. Marka saaxiibka fiican waxaa laga matelaa sida ninka cadarka iibinayo kale. Ka xun waxaa laga matelaa sida ninka mataqaanaa iibinaya, sida ninka biraha tumayo kale. Marka qofka ardayga marka wax baranaya, hadduu saaxiib xun leeyahay, wuxuu noqonayaa qofkaasoo kale oo mataqana inuu noloshiisa ku fashilmo. Hadduu saaxiib fiican leeyahay, wuxuu noqonayaa qof guulaystay. 90% waxaa leeyahay nolosha waxaa aasaas u ah saaxiibkaaga suu yahay baad noqonaysaa. Maca saaxiib dhaqan kala qaataan, saaxiibadu dhaqankay kala qaataan, waxay kala qaataan, dabeecadahay kala qaataan, wax badan saaxiib kala qaataan. Adigaa dareen baa ka qaadanaysaa saaxiibka. Soo maxay tiraa saaxiibka mar waa la yaabtaa, mar waa ku dayataa, mar waa ka tartaa, soo ma? Marka taa saaxiibkuna caqabad soo kamid tahay. Marka waxaas caqabadaas gudaha uga yimaad wey. Kuwa banaanka yimaad waa sheegay, haddana wayna haystaan inaad manhajiyeen. Hadda marka arday wax baranaysa, manhajiyeen manhajyo update maaha, manhajyo casri ah maaha, waa manhajyo waxa weeye dee qadiimi ah oo waxa weye aad runta, laakiin heerka aan joogno iyo marka la eega meesha amrayn lafteeda waa horumar la gaaray. Hadda waxba niyad maayo dadka ka shaqeeya manhajka waxaas niyad ma baha, laakiin in lasii horumariya loo baahan yahay manhajyada mataqaana iyo waxyaaba ardayga la xiriira guushiisa in lasii horumariyo.
Waa tahay, caqabadooda aad bay u badan yihiin, laakiin midda ugu weyn hadda dad badan ay qirsan in tahay baraha bulshada, social media, isticmaalka baraha bulshada. Ardaygu inuu waxna barto, guuleysto, barihii bulshadana isticmaalo, ma isku wadi karaa?
Horta baraha bulshadu waa midi, waa seef laba afle. Horta hadda markaan ka hadlayo qisadaasi, qisooyin kala badan waxaa jira baraha bulshada guul lagu gaaray. Maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah, waxaan shalay daawanayay nin meel baadiye ah jooga oo jaamacadaha ugu sarreeya Indonesia miyay ahayd mise Malaysia ka digrii ka qaatay, masarna ka qaatay. De ninkaas wuxuu joogaa baadiyu joogay. Taasi marka waa dhinaca wanaagsan wey. Marka baraha bulshada marka waa dhinac wanaagsan bay leeyihiin, laakiin waxaan isweydiinaynaa ardaydeenu intee dhinac waa iska faa'iidaysataa oo yaryihiin, ma badna. Marka 90% ardaydeenu waxay uga faa'iidaystaan baraha bulshada dhinaca xun. Sababta waxaa keenaysaba yacni ardaygeenu ma kama baraarugsana, lagumana tababarin, ardaydeenu ma oga mana fahamsana waxa baraha bulshada sidii u isticmaala, soo faa'iidaysan lahaa. Marka 90% ardaydeenu waxay ku saarayaan dhinac xumeyd, laakiin baraha bulshada dhinac wanaagsan waa leeyihiin. Waxbarashadii baa kamid ah, cilmigii baa maanta baraha bulshada ceegaaga. Xataa wax cajiiba, arday wax kasta uu soo barto, maanta cashar soo qaadatay, soo dhigatay xiisad, waxaad ka helaysaa khadka iyadoo xiisadii ah macallin kala bixinayo. Marka baraha bulshada marka waxa wanaagsan bay leeyihiin, laakiin waxaa isweydiinaa intee waxbarasho ka faa'iidaysta. Bulshada aad u yarta, 25% iyo 10% baa ka faa'iidaysta.
Waa tahay, ugu dambeyntii maxay tahay talada marka aada la wadaagteen buug aa ku qortay ardayda si ay u guuleystaan?
Talooyinka loo badanyay horta iskuulka buugga horta waxaa maya 19-ka horta gabagabeeyey qoraalkiisa. 19-ka bandhiga u horreeyaan ku qabtay Guriga ku qabtay, bandhiga labaad waxaan ku qabtay Gaalkacyo, bandhiga saddexaad Boosaaso, bandhiga afraad Baran. Marka intaasoo bandhig marka aan ku sameeyey waxaa raacisay iskuulo badan baan tegey. Hadda waa isugu dambeysay iskuulo badan baan tegey oo aan mataqaana buug aan gaarsiiyey.
Marka horta ardayda horta waxa weye ardayda aad baa mataqaanaa baan u buug inay gaara jeclahay. Marka talada waxa ugu dambeysa waxa weye kusoo koobaya waa shan talan kusoo koobaya oo markasta arday aan u sheego. Talada kale waxa weeye arday horta marka inta horta arday aan waxbarashada uusan aadin, horta arday horta waa inuu bartaa arday maxaa looga baahan yahay, ardaynimo maxaa waajib ugu ah, maxaa laga baahan inaan sameeyo, maxaa waajib ugu ah, maxaan qaban karaa. Taas waxaa arday looga baahan yahay. Labo, ardayga waxbarashada markuu dhex galo oo waxbarashada uu fasalka fadhiisto, ardayga inuu waxbarashadiisa u noqdaa mid joogteeya. Waxaa la dhahaa maalmaha horta waxbarashada ugu horreeya lama gooyo. Arday maalmaha ugu horreeya haddaad goysid, maalmaha waxbarashada qabsan maysid. Marka arday maalmaha ugu horreeya waxbarashada uusan goynin oo xaadir ciidan waa muhiim. Maalmaha ugu horreeya lagu karta sirta waxbarashada waa taas. Maalmaha ugu horreeya haddaba waxbarashada ma aadaan. Dhammaan ardayda guulaystay waxay arday uga fiican yihiin ardaydu intaysa waxbarashada aadaan maalmaha hore waxbarashada aadaan. Taas marka qodobka ardaygu inuu waxbarasho xilli hore aado. Laba, arday inuu barto qaab wax loo akhristo, arday inuu barto. Ardayda qaab wax loo akhristo ma yaqaanaan. Qaab wax loo akhristo ardayda inay bartaan, si cashar loo soo koobto, si cashar waxa weeye maqaal loo qorto, si casharka qaabka casharka waxa weeye loo soo koobto, sida casharka waxa ugu fiican oo loo fahmo. Waxaa kaloo muhiim ah fahamka xifdiska, waxaa horeeya fahamka. Ardaygu inuu fahamka xoogga saaro, intuu xifdiska xoogga saari lahaa. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah ardaygu inuu barto qaab, ardaygu waa inuu bartaa oo xoogga saaraa qaabka imtixaanka loo diyaariyo, ardayga qaabka sidoo kale usan yahay. Sidoo kale waxaa muhiim ah ardaygu inuu noqdo mid baari ah waalidkiisa. Waxaa la isku raacay ardayda guulaystay 95% waa ardayda baari ah waalidkood. Macal nolosha ayaa dad guulaysta xataa gaal iyo muslimba taa waa ka sameeyey. Macal gaalada dadka nolosha guulaysta xataa gaalada ah waa dad waalidkood mataqaana u ah baari ah. Hadda maadaama aan ka hadlay mawduuc dhalinyaro, saa arday dhalinyaro u fahmaan, maalinta ninka ciyaartooyda la yidhaha Ronaldo oo hadda mishaarka uu sare ka qaanayay Sacuudi ba waxaa la weydiiyey, waxaa la yiri, wuxuu yiri ilaa hadda wuxuu hooyada waxay dhigantaa gurigay. Yani fiiri, waa baarnimada meesha horku yaala, fiiri, waa nin gaal ah. Wuxuu yiri ilaa hadda hooyada waxay dhigantaa gurigay, yani maadaama aan nolol sare gaaray hooyada guriga kama warreynba. Messi miyuu aamus Ronaldo inuu hadda aan jeclaa soo soo marka wuxuu yiri hooyada guriga dhiganta guriga kama reebiyo, hooyada guriga dhiganta. Marka waa nin baari ah, marka uuna guulaysta ujeedaa. Marka taas waa la tijaabiyey gaal muslimba. Yani haddaa waalidka baari u noqotid guul waxba ku adkaan maayaan, meel kasta waxa ku furan. Taas marka waa baari waalidka in la eego. Sidoo kale ardayga waxaan kula talinayaa inuu dadaalkiisa joogteeyo, inuu hansara yeesho. Ardayda hal ma laha, inuu arday hadafkiisu cad yahay, hadafka wax baranaysa muxuu yahay, maxaa hadafka leedahay, maxaa rabtaa inaad gaartid noloshaada, maxaa rabtaa inaad dabacdid, waalidka maxaa kusoo celinaysaa, bulshada maxaa kusoo celinaysaa, bulshada waxaad marka bulshada la eegayo, bulshada meel badan baa ka banaan. Adigo qashin bulshada ka deegelisaa. Marka bulshada meel badan baa bulshada ka banaan. Hadda bulshada marka eego, anigu waddanka marka eego, inta meel walba bulshada ka banaan oo qof kale u baahan lama tirin karo. Anu marka doorka inaan galaan rabaa aan ka dadaalo. Marka intaasoo bulshada banaan maxaa kaa qorsha ardayo, xagee gelaysaa adiga? Waxbarashadii baa banaan, bulshadii horumarkeeda baa banaan, siyaasadii baa banaan, waxa weeye dhaqaalihii baa banaan, ganacsigii baa banaan, warbaahintii oo waxa weye wax badan iyadana u baahiyey. Marka bulshada meel kasta ka banaanta, adiga bulshada xagee gelaysaa? Marka arday waxbaran waxaa isweydiisaa, marka waxaa isweydiisaa bulshadan aan usoo qaadan jibinta aan usoo bixi doono, qaybtaasaan uga aadayaa bulshada, qaybtaasaan lagu baran doonaa. Qaybta inaa uga aadin waxaa kaaga horeeya dadaal joogtaysid iyo ardayna ku guulaystid. Macquul maahan ardaynimadii waxa ma guulaysanayo, waana iska cayaaraya, waxaan rabaa noo qurux badan, isma keenayso. Waxa weeye Ilaahay waxaa la yiri, yani Ilaahay waa awoodaa qofka waxa weeye inuu awood siiyo, laakiin guulis waxaa la yiri Ilaahay waa awoodaa awlaad sii, ha guursamaya awlaad siiyo, laakiin Ilaahay ma yeelo. Ilaahay waa awoodaa baa la yidhi cibaadaysamaya janno geeya, laakiin Ilaahay ma yeelo.
Waxaa loo baahan yahay ficilkii in
Ficilka haa, tallaabooyinka inuu arday farsamooyinka qaado. Buuggaana waxaa ku qoran yani caqabado, afarta caqabadood wadada guusha ardayga chapter dhaha ka hadlaya. Chapterka aad u ballaaran yahay, wadada guusha ardayga. Waxa weye waxaa qoran intaas caqabad baa ku qoran, inta cadaalinta baa ku jira, waxaa ku jira doorka guush baraha ee guusha ardayga, doorka macalinka, waxaa kaloo ku jira ardayga. Marka inta markaan akhriyay waxaan kusoo koobay caydhe arday maxaa ka dhigi guulaysto. Sidoo kale waxaa ardaygu buug xoogga saaraya uu ka hadlaya ardaygu inuu han sare yeesho. Ardayna han ma laha. Hadda waxaa maalinta waxaa loo tagay iskuul, waxaa la yidhi maxaa wax u baranaysaa? Yani su-aal si sax waxa uga jawaab. Marka la tago dee wax iska cayaar inaan anfaco waalidkii waxaas. Marka laga tago wax specific, wax khaas ah, waxaa sax u sheegay. Fasal wuxuu ahaa 60 arday, laba arday sax u sheegtay. Fiiri, su'aal arday guud hadda arday meesha u fadhiyo wey, maxaa dharkan usoo xiranaysaa, maxaa usoo maanta usoo seexan weeyey, halkan maxaa u timid, maxaa u baranaysaa? Laba arday baa sheegtay su-aal ka jawaabtay, sax uga jawaabtay. Sababta marka ardaygu uu hadaf sheegayo, hadafku lama rabo moogta, hadafka khaas yeel, waxaasaan gaaraya dee. Hadda weriyaa noqonaya oo kale, hadaf khaasa, macallin baa noqonaya, waxaan rabaa inaan waxa weeye aan siyaasi noqon, waa wax khaasa dee. Marka wax khaas arday sheega oo bulshada ugu aaday waa la waaya. Taas marka waa xikmadda caqabadaha ardayga mataqaanaa haysta. Marka arday waxaa rabaa marka inuu han sare yeesho. Arday waxaa ka nusan ardaygan haddii la yidhaahdo maxaa u baranaysaa, hadafkaaga muxuu yahay, xagee bulshada ugu aadaysaa, ma sheegayo ardaygan. Marka buuggan ardayga wuxuu ku beeriyaa inuu han sare yeesho, inuu farsamooyinka guusha raaco, in waxa weeye hadda buugga interview lama soo koobi kara, inuu buugga akhristo oo uu buugga practice garayso oo wato. Maalinkan waxa soo gaareen iga farxiya oo waxa weeye habeenkii soo farxsan ku seexda, feedback iga imaanaya dad buugga akhristay oo waxa weeye dhahaya mataqaanaa buugga waxay gaadhay. Waxaa kaloo la yaab leh aan ku daray markaan buugga aan qorayay, horta buugga 4 sana waday, qoraalkiisa 4 sana waday.
Qisada markii u dhacday aan ka fakeray ilaa aan dhameeyey, yani muddo 4 sana bay igu qaatay. Haddana markaan reference raadinayay, waxaa laga yaab u noqotay waxa buug Soomaaliya la xiriir buugga loo qor waa waaye. Yani dadka Soomaaliya waxa maba ku badbaadsano. Waxaan galay luuqadaha kale aan ku qoray khadka sida Ingiriiska iyo Carabiga oo marka aan xoogaa garanayay. Marka labada luqadood dad inta buug loo qoro lama xisaabi karo oo arday la xiriirta. Marka bulshada ma ku baraarugsan, bulshada mawduuca ma ku baraarugsana. Marka taasna runtii waa mataqaana in bulshadeenu ay ku baraarugto, in arday buugga akhristaan, in waalidku doorkiisa uu qaato, in macalinka doorkiisa uu qaato, ee waxa weeye dhammaan bulshadeena mataqaana loo gaaro. Hadda diyoka waxay noo maraan, waxaan isleeyahay wax kale maaha, waxaa leeyahay waxa weeye horumar bay gaareen. Waxaan u malanaya halka qodob waxa weeye naga khaldan waa arday, xagga ardaynimada baa ku fashamnay. Kadib marka qof markuu meel sare bulshada ka gaaro, wuxuu noqonayaa qof basharkiisii soo daadego. Marka si hodhow horumar gaartay, marka ardaynimada ku guuleyso oo hana sare yeelo, waxbarashadaana dhibcaha sare ka keen. Waxbarashada waxaa lagu qiimeeyaa dhibcaha sare. Yani macquul maahan inuu arday dhaho waxbarashada waa ku fiicana, intee keentaa? Dhibcaha hoosaan keenaa. Isma keenaysid dee. Waxbarashada waxaa lagu qiimeeya waa dhibcaha inta ardaygu keeno. Marka dhibcaha inaad saas sare u keentid, buugga kuu qoran tahay si arday A plus keena. Waxaana buugga ku qoran kaasi A+ baa ku qoran. Yani waxa weye guusha ardaygu waxa weeye A+. Ardaygu buugga akhristo A+ buu keenaya, wuuna guulaysanayaa. Intaasa mataqaanaa baa talooyinka ardayga siinata.
Aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmaraya daawadaal barnaamijka La Kulanka Haldoorka Bulshada oo toddobaadkan marti ugu ahaa qoraa Faarax Jaamac Xandulle, islamarkaana ku falaqeynanay buugga la magac baxay Waa Kuma Arday ee Guuleystay. Intaan dhegeysa kulmi doono, nabadgelyo.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.